Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku wareejisay dhul safaaradda Shiinaha oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro baahiyaha gaarka ah ee bulshada, sida arrimaha fiisaha dalkugalka, ganacsiga iyo amuuraha militariga. Munaasabadda xil wareejinta ee dhulkan oo ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay safaaradda Shiinaha mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fardooso Cusmaan Cigaal, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle Maxamed Saciid Cabdulaahi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda iyo siihayaha xilka safiirka ee dowladda dalka Shiinaha ku matala dalkeena Soomaaliya, ahna qunsulka safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Mr Wendy. Munaasabadda wareejinta dhulkan oo ay ugu horeyn hadal ka jeedisay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fardooso Cismaan Cigaal, ayaa sheegtay inay dowladda Soomaaliya ugu talagashay dhulkan inay ku wareejiso safaaradda.
Maalin wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, dhul ku dhegan safaaradda China ee ku dhex taalla aeroboortka Aadan Cadde oo dowladda Soomaaliya siisay inay ku durugsato xafiisyadeeda, inaynu maaragtay maanta si official ah aan ugu wareejino safaaradda China. Runtii waa safaarad mataqaanaa saaxiib la ah dalka, in badanna la soo shaqaysay, haddana nala shaqaysa oo si joogto ah noola shaqaysa. Marka dhulka ay degan tahay oo weliba in muddo ay deganeed ciriiri buu ku ahaa. Waxaa la go'aansaday marka inay qeyb ay xafiisyadeeda ku ballaariso oo konsuliyad kaleeto iyo maaragta xafiisyo muhiim safaaradda u ah looga dhiso in lagu ballaariyo. Marka insha Allah safaaradda ayaan dhulkaas ku wareejinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha degan oo hadda ku shaqeeyana inay si dhaqso ah ay ku banneeyaan dhulkaas haddii Ilaah yidhaahdo.
Safiirka dalka Shiinaha u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Mr Chen Wendi, oo hadal ka jeediyey.
Your Excellency, on behalf of the Chinese Embassy, I declare that we accept and take over this piece of land. And we believe this new stretch of land will be very helpful for us to expand our functions into completion, which will be very, very beneficial to our two countries' cooperation and for our two countries' relationship.
Kusimaha safiirka dalka Shiinaha u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Mr Chen Wendi, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka hay-adda duulista iyo garoonka Aadan Cabdulle, isagoo sheegay in ay tallaabadan ee dhulka la siiyey ay wax ka tari doonto ayna caawin doonto dowladda Shiinaha inay wax ka qabtaan arrimaha iskaashiga walaalnimada, ayna wax ka bedeli doonto cilaaqaadka iyo xiriirka labada dal. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka.